Conversation, wada sheekaysi. Read, akhri oo, and act out, oo soo bandhiga, this conversation, wada sheekaysigan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Conversation, wada sheekaysi. Read, akhri oo, and act out, oo soo bandhiga, this conversation, wada sheekaysigan. Follow, raac, the highway code ayaa subtopiga ciwaan yaraha u ah. Follow, raaca, the highway code, xeerarka ama sharciyada highwayga. Hello Ali, ayuu yidhi. Haya Cali. You look so tired. Waxaad u egtahay qof aad u daalan ama mid aad u daalan. You look so tired. Waxaad u muuqataa ama aad u egtahay mid aad u daalan. What is the matter? Maxaa dhacay? It wasn't easy. Ma ahayn mid fudud, but, laakiin, I managed. Waxaan maaraystay, to arrive, inaan ku imaado, safely, anuu bad qabo. It wasn't easy. Ma aysan fududayn, but I managed. Laakiin waxaan maareeyay ama maamulay, to arrive, inaan ku imaado, safely, anuu bad qabo. What was the problem? Maxay ahayd mushkilada? What was the problem? Dhibaatada ama mushkiladu maxay ahayd? The traffic jam, jamka traafikada, was too much, ayaa aad u badnaa, and there were many accidents, shilal badan way jireen. The traffic jam, jamka traafikada, was too much, aad ayuu u badnaa, and there were many accidents, shilal badanna way jireen. You know, waad ogtahay, we have reckless drivers, waxaynu leenahay ama qabnaa darawaliin bilaa taxadara, bilaa feejignaan ah. Reckless drivers. They don't follow, ma raacaan, the highway code, xeerka highwayga ama sharciga highwayga. This is, tani waxa weeye, because, maxaa yeelay, they have not learnt, ma aysan soo baranin, the highway code, qodobada ama xeerarka highwayga loo raaco. This is, tani waxa weeye, because, maxaa yeelay, they have not learnt, ma aysan soo baran, the highway code, xeerka ama qodobada highwayga uu leeyahay. If we are to remain safe, haddii aynu dooneyno inaynu baaqi ku ahaano kuwa bad qaba, if we are to remain safe, oo amni qab ah haddii aan baaqi ama haraag ku noqonayno, we should all learn, waa inaynu dhammaanteenu baranaa, this code, xeerkan ama sharcigan. What will happen, maxaa dhici doono, if, haddii, the traffic officers, saraakiisha traafikada, arrest, ay xiraan, the careless drivers, darawallada bilaa taxadarka ah, who don't follow, kuwaasoo aan raacin, traffic rules, sharciyada traafikada? What will happen, maxaa dhici doono, if, haddii, the traffic officers, saraakiisha traafikada, arrest, ay soo xiraan, the careless drivers ama reckless drivers, darawallada bilaa taxadarka feejignaan la'aanta, who don't follow, kuwaasoo aanan raacin, traffic rules, sharciyada traafikada? That should be warning, taa waxay u noqonaysaa digniin, to every reckless driver, to every careless driver, daro walba oo bila taxadar ah. Do you agree or disagree with me? Ma igu raacsan tahay mise iguma raacsanid? I strongly agree with you. Si xoogan ayaan kugu raacsanahay. And I would advise, waxaana kula tali lahaa ama kuwan lahaa, the road users, kuwa wadooyinka isticmaala, to be more careful, inay aada u feejignaadaan ama aada u taxadaraan. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,